Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waxay isha ku haysaa arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed ee la xiriira arrimaha maamul u sameynta. Kursiga Hoob 204 oo ku fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subagle ayaa maanta loo doortay wasiir Jaamac amba wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo in muddo ah raadinaya kursigaas, islamarkaana uu ka hortaagnay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sida uu waraysi goor dhow uu bixiyey uu ku sheegay ninka lagu magacaabo taliyihii isagana xilka baneeyey ee asluubta Soomaaliyeed. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Jaamac uu yidhi kursi oga keen Koonfur Galbeed. Xagee dhabarkaa ka soo fuulaa in horta ninkaan adig sidiisaba Jaamac.
Jaamac waa kee?
Madaxa i furan.
Kursi maxaya?
Ya.
Kursi maxaya?
Xildhibaan buu rabay, Koonfur Galbeed ka rabay.
Hadda mise marka soo socoto?
Hadduuba ka rabayba.
Baarlamaankan shaqaynaya.
Ninay isku reer yihiin yaa baarlamaankan ka tegay oo Koonfur Galbeed u noqday, booskiisii in la siiyay raadinayeen. Jaamac waa su-aalay horta, waxaa yidhi madaxweyne, xaggee dhabarkaa ka soo koray kan? Maya, aniga ninka saaxiibaan nahay buu yidhi, ninkaan la saaxiibaanba saas ku ahay. Waa mahadsantahan madaxweyne.
Isla kursigaas uu noo sheegay taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed, isla maantaba waa la doortay, waxaana loo doortay wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrinta hadalhaynta dhalisay ee bulshada Soomaaliyeed ee isweydiinayaan ayaa ah dastuurka cusub ee dhowaan uu ansixiyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa qof wasiir ah inuusan xildhibaan noqon karin ama qof xildhibaan ah in aan wasiir loo magacaabi karin. Arrintan ayaa dadka falanqay arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaameen inay aada arrintan saameyn ugu yeelan doonto dastuurka cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu eedeynayo inuu asigii jebinayo dastuurkii oo la ansixiyey, isla markaana uu saxiixay. Taas ayaa ah hadaleynta ugu ballaaran ee maanta bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Isla kursiga Hoob 204, xildhibaan Isaaq Cali Subagle oo ahaa mas-uulkii ku fadhiyay kursigan sida la sheegay ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gruubka WhatsApp ku leeyihiin waxa uu ku shaaciyey in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaceen kursigiisii Hoob 204, sidoo kalena si sharci darro ah kursigaasi looga qaaday. Waxa uu sheegay oo ku eedeeyay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursigaasi si xoog ah amba awood ah looga qaaday. Ka hore waxaa mar kale ila daawataan wasiirka haatan loo doortay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo maanta xildhibaan Hoob 204 doorashadiisu ay dhacday. Waxa uu tilmaamay in kursigan in muddo ah oo ka maqnay gacanta beeshiisa, isla markaana ninkii lagu aaminay oo Koonfur Galbeed maamulka ahay uu ka tagay kursigan federaalka ah. Wasiirka oo wariyaashu ku wareysteen gudaha magaalada Baydhabo waa kan ila daawada.
Kursi ma dhacno, dhaqankaas dad kalea lagu yaqaana. Beesh bugaaskeeda waa fadhiyey, sabadoonadeeda waa fadhiyey. Dareenkayga waa dareen farxadeed. Kursigan mudduu beeshaan ka maqnaa. Mar hore ayuu ninkii halkaa xildhibaanka ahaa baarlamaankana ka soo tegey, halkan wasiir ka ahaa. Arrimo siyaasadeed darteeda lanooga hortaagnaa. Beeshana waa tashatay, maaragtaa wixii procedure ahaa oo kursi ku banaanaanayaa la maray. Maantana haddii Ilaahay yidhaahdo anaa la ii doortay, wixii hadda ka dambe xildhibaanka beesha waa
Xildhibaan Isaaq uu soo hadlay, fariin WhatsApp uu soo diray, wuxuuna dhahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacaaye.
Annagu kursi ma dhacno, dhaqankaas dad kalea lagu yaqaanaa. Beesh bugaaskeeda waa fadhiyey, sabadoonadeeda waa fadhiyeen. Kursiga mudduu banaanaayey. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin kursigan inuu banaanaa, asbaabtuu ku banaanaana waa ogyihiin.
Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas uu ka wado kulamo ballaaran oo looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed iyo sidii maamul nidaam leh oo cusub looga dhisi lahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo toddobaadkii kan ka horreeyey ee dowladdu ku qaaday, islamarkaana halkaas ay ka saartay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan waxay isha ku hayaan waxyaabaha uu ku dambeyn doono ama halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka Koonfur Galbeed, oo arrin xujo ah ku noqotay dowladda Soomaaliya. Ay jirto hami sare ay leeyihiin wasiirada iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo marba musharax la saadalinayo oo la leeyahay musharax hebel dowladdaa wadato, musharax hebel dowladda Soomaaliya wadato, mid hebel dad mucaaradaha wato. Balse waxaan eegi doonaa arrimaha ugu ballaaran ee hadda isha lagu hayo. Wasiirka hadda maanta loo doortay xildhibaanka ayaa la rajeynayaa in la geeyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo hadda kursiga golaha shacabka hayana loo wareejin doono maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne halkaas dowladda Soomaaliya rabta in halkaasi ka dhigato. Marka arrimahaasa ugu waaweyn oo Koonfur Galbeed oo isha lagu hayo. Aad umahadsantiin.
Dhammaada nabadeed deriska u dhigtiyo taariikhda dahabka ayaa dafiiri karaa. Midnima doorkeeda dunteeda xidhay dabkaad isku toshay dafiiri karaa. Diiwaanka qorniyo dadaalka hirgalay ee dacadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii shanaad maanta ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa guddoomiyey kulamo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood lagu lafaguray xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara arrimaha amniga, dib u heshiisiinta bulshada, xasilinta magaalada caasimadda ah ee Baydhabo iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Duhurnimadii maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guddoomiyey kulan u gaar ahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka deegaanka. Kulankaasi waxaa si gaara loogu lafaguray xaaladda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana xasilinta amniga magaalada Baydhabo iyo sidii looga dhex qaadi lahaa ciidamada kala duwan ee hubaysan ee ku sugan goobaha aan loogu talagelin, loona gey lahaa xarumahooda rasmiga ah. Sidoo kale kulankaas waxaa lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta, islamarkaana looga xoraynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi madaxweynuhu waxa uu warbixin faahfaahsan kaga dhegaystay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xaraynta deegaanada ku dhiman gacanta khawaarijta. Sidoo kale galabnimadii maantay madaxweynuhu waxa uu guddoomiyey kulan dhex maray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ama mas-uuliyiinta taliyaasha aan dhehe ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Kulankaasi isna waxa uu daarnaa wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana dhinaca ammaanka, oo hay-aduhu ay ku kala qaateen waajibaadyo ku aadan sidii ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoojinayo nidaamka dowladeed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynuhu maqribnimadii caawa waxa uu guddoomiyey kulan kale oo uu la yeeshay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qayb ka ahaa kulamo uu la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha isbeddelka ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii ay door muuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay uga qaadan lahaayeen xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashada qof iyo cod ee loo madlan yahay inay ka qabsoonto dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa weli sii wada kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan bulshada ku nool halkan Baydhabo Jannaay.